Khiyaartayada aanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Iyada oo caasimadda jawgu aada u fiican yahay, isla markaasina roob lagu qabowsaday oo markaasi bilicda caasimadda aada u soo saaraya uu ka daayay caasimadda, isla markaasina jawga maanta caasimadda ka taagan uu yahay nimco nimco ku sug, ayaa waxaan kula kulmay xubno ka mida dadweynaha caasimadda ku dhaqan, iyada oo aan su-aashan hordhiga ay tahay: dalalka caalamka ah haddii dalxiis lagugu geyn lahaa, wadankeeba dalxiis aad ku qaban lahayd? Bal haddaba aan idii kala baxo dareenkaasi dadweynaha, xubno ka mida dadweynaha oo dalkii ay markaasi dalxiis ay ku aadi lahaayeen ama ay ku tegi lahaayeen ka dareen dhiibanaya.
Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Dhaxaniyo manihi baraf kugu soo dhacayo, dhaxaniyo manihi baraf kugu soo dhexdeeda ah loogu dhiibo, dhexdeeda ah loogu dhiibo xirladhaabadeeya dhaxa looga reebo. Welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkade, welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkade. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Haddii lagu dhahdo dalalka caalamka dalkeebaad safar ku tegi lahayd, dalkeed safarka walaal ku tegi lahayd, magacaa ku bilaabaya?
Walaalo, horta magacayga waa Idil Cabdiraxmaan. Kaliya laab, kaliya laab, Hargeysa meelaan ku doorsadaa ma jirto. Hargeysa nin lacag ku haystaan hadal iigu kari maayo. Marka Hargeysa my home, dhinacan u dhaaf ma jirto.
Maasha Allah. Dalalka caalamka walaal keebaad ku tegi lahayd safar? Haddii lagu dhahdo dalkeed jeclaan lahayd inaad safar ku tagtid?
Horta shakhsiyan anigu waddan baan jecelahay, waa Somaliland. Hargeysa meelaan ku doorsanayaana ma jirto, waxaan ka doorbidayaana ma jirto. Waad aragtaa jawigaa quruxda badan iyo dadkaa quruxda badan, maasha Allah.
Maasha Allah. Waa magacaagan ku soo xidh, magacaagan ku soo xidh. Waa tahay daawadayaal, aad baad mahadsantiin. Barnaamijkeena hore ugu sii soconnaa. Aad baad mahadsantiin. Waa tahay, adoo ka mid ah shacbi weyneyna ku dhaqan caasimadda Somaliland, haddii lagu dhaho dalalka caalamka dalkeed dalxiis ku tegi lahayd, oo haddii lagu siiyo matalan baasaboorkiisoo kale, arrintaasaan jecel inaad ila wadaagtid dareenkaaga.
Horta aniga dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Kolley qof kastaba meel buu jecel yahay. Anigu waxaan jecelahay inaan dalkayga hooyo joogo. Badanka dhalinyartu iska xiisaysaa inay qurbaha u baxdo, laakiin anigu halkan dalkayga hooyaan jecelahay inaan iska joogo, inta ka shaqeeyo, u dalxiiso. Dalxiisna waxay igu filan uun gobollada dalkayga bes. Intaasumaan anigu jecelahay dalkayga.
Magacaaga igu soo xidh.
Khadar Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Khadar, aad baad mahadsantahay. Waa tahay sheekh, marka hore waad salaaman tahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha kula wadaagaya waxa weeye: dalalka caalamka haddii lagu dhaa baasaboorkiisa hoo, dalkeed safar ku aadi lahayd?
Wallaahi walaalo, anigu waxaan ahay dadkaan jeclayn qurbaha iyo waxaan jeclahay waddankayga. Waxay dhaama ma jiro oo af Soomaali lagu hadlayo oo masaajidada Ilaahay ku cibaadaysanayso, wax ku dhaama ma jiro. Marka anugu sideedaba waxaan ku niyadsanahay, aan ku faraxsanahay wadkayga hooyo inaan iska joogo oo dhinacna aanan uga bixin, geeriduna ay igu timaadaan halkaa waddankayga hooyo laygu aaso. Intaasaan jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaanad ka bixin, waxaad la socotaa ciidda ku dhowaadna waa tii ay ahayd madaxdiinii qaranka Shacbi weynaheeni Somaliland dibad iyo gudaba, maxaad halkan salaan aad u marinaysaa?
Wallaahi salaam waxaan u marinayaa shacbi weynaha Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, Madaxweyne Muuse Cabdi, madaxweynaha qaranka, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo islaamka o dhan baan salaamayaa. Intay ka tira leegyihiin dhammaantood waan wada salaamayaa, iyo awlaaddayda aadkaan u jecelahay iyo xaaskayga aan u jecelahay, intaasaan salaamaya.
Waa tahay, thank you. Adna aad baad u salaamanta.
Somaliland baan adduunka ugu jecelahay. Somaliland baan jeclaan lahaa inaan ku dalxiiso gudihiisa, gaar ahaan Boorame iyo Idaalo oo sanaa ka mid ah.
Mar haddaad gobolladii waaweynaa ee Somaliland aad soo hadal qaaday, shacbi weynaha ku dhaqan ee ku daawanaya ee ma garanaysaa Somaliland ka soo jeeda ama Soomaalida kale, maxaad halkan salaan aad u marin lahayd?
Waxaan salaan marinaya mid walba hortaalkiisa ku salaameeyey, ku maamuusan yahay. Waxaan leenahay dhammaan Somaliland, Somaliland dheriska dhammaantood waan salaamaya, dhammaantood waan salaamaya insha Allah.
Waa tahay, magacaaga igu soo xidh.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxamed, waqtiga ugu wacnaadaan ku leeyahay. Ibraahim, aad baad salaaman tahay. Maanta abay ciiddii ku dhawayd, Ibraahimow, iyaad halkan ka salaami lahayd?
Waayahay.
Shacbi weynihiina gudaha dibadda Somaliland iyaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaami lahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waan ka salaamayaa isaga. Madaxda kale waan ka salaamayaa. Waayahay, ina Mooge, Cabdikariin Mooge waan salaamayaa. Dhammaan madaxiisa waan salaamayaa. Waa ka abtiyasaasaan ku dhammeeyaanu salaamta.
Waayo, shacbi weynuhu meel kastaa joogaan way salaaman yihiin.
Dhammaan meel ay joogaan Somaliland waa salaamayaa.
Way salaaman yihiin.
Way salaaman yihiin. Okay baan leeyahay. Dhammaan way salaaman yihiin. Wakaa.
Adigana Ilaahay cimriga
Dalkiiyo dowladdana Ilaha noo barakeeyo. Dalkiiyo dowladda Allaha noo barakeeyo. Kor Somaliland kor ha u kacdo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kor ha weynaato.
Maasha. Isla warbixintaasi waxaa soo diyaariyay, halkan ka soo jeedinayay, isla markaasna soo qaabiyey aniga waa Caydruus Cismaan Caydruus soo tadaayay. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamida ku kulmi doona, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Dhexdeeda ah ugu dhiibo xirlada aabadeya waxa looga reebo welitaalkumuu dhalan udiyay korkade, welitaalkumuu dhalan udiyay korkade. Waqtiyada naftadu dhagarqaba ma joogey, aabilkooda gidhibay cidladeeda dhacday ragleeda koshaa odaya naftigiyo laftada midiga kasmano irta kala goshaa daawaca bogsiso odaya urahaga dhadhe maadambada jirto habeenkooda girbaa cidladeeda dhacday odaya. Kumaashay ka jecelyihiin kumansiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheeray kulihii la cidi ugama dheeray kulihii la Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin dhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa. Darartuuguma isigu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u Kugumu udagin oyna dhexdeeda loogu dhiibo, dhexdeeda loogu dhiibo xirladhaabadeya waxa looga reebo welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkade, welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkade. Hargeysay hadeelin adhantalmin weliga